Somaliland ma aha mid wax yeeli kara, balse waxa uu shacbiga Somaliland tusinayaa cadowgooda qarsoon. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladana warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Sida aynu la socono dhegayste, baryahan dambe waxa isa soo taraya dagaal ay isku soo bahaysteen cadowga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Weeraradan ka socda baraha bulshadu waxay u farshaxamaysan yihiin dhowr nooc. Kow, sida iska horkeenista beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, abuurista xaalado siyaasadeed. Saddex, abuurista xaalad nabadgelyo darro. Afar, iyo in la niyad jabiyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda madax banaanida Somaliland. Afartaa qodob ee weerarkan baraha bulshada uu salka ku hayo ayaa ah meelaha cadowgu damacsan yahay inuu ka dumiyo dowladnimada Somaliland. Dhinaca kale, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu waaye arag u ahaa tabaha iyo xeelado badan oo hore cadowgu ugu soo barteen, kuwana kuwaasunbay ka mid yihiin. Waxaase la gudboon ummadda reer Somaliland inay ilaashadaan nabadgelyada iyo madax bannaanidooda lagu soo duulay, islamarkaana u fiira yeeshaan wax kasta oo hareerahooda ka socda. Waana cashar ka mid ah casharada waaye aragnimada aynu u leenahay in baraha bulshada aan laynoogu soo dhuuman karin. Duufaanada siyaasadeed ee baryahan dambe ka socda gobolkan Geeska Afrika ee aynu ku noolnahay way og yihiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland cidda nasteexa u ah iyo cidda nacayb ku ah. Horaa loo yidhi libaax nin gare iyo nin galladay kala og. Gabagabadii, waxaa shacbiga reer Somaliland ee lagu soo duulay nabadgelyadoodii la gudboon in qof kastaaba uu noqdo boolis si aynu u ilaashano nabadgelyada iyo xasiloonida waddankeenna, islamarkaana qof kasta iyo guri walba uu ka warhayo waxa hareerihiisa ka socda, una soo gudbiyo laamaha ammaanka ee ugu dhow wixii nabadgelyada dalka wax u dhimaya ee uu arko. Waayo, nabadaadaa ku noole, iyadu kuguma noolaa. Muwaadin, ka digtoonow xeeladaha ku qarsoona baraha bulshada ee adiga saamaynta xun kugu yeelan doona. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Siciid Maxamed, waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo Saahib Cabdi Goonle.